War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo haatana soo dhacay ayaa sheegaya maamulka Somaliland codsi la yaab leh inay u direen Israel. Haddaba muxuu yahay codsiga Somaliland ee u dirtay Israel? Maxaase ka jira Israel inay Somaliland si weyn ugu ballanqaaday in ciidamo ka socda dowladda Israel ay si weyn u keeni doonto qeybo ka mida deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in ay deegaanada Somaliland Israel ballanqaaday inay ka difaaci doonto Turkida iyo sidoo kale xilligani wadamada kale ee si weyn haatan u garab taagan dowladda Soomaaliya, duulaankana ku ah Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xubno diblomaasiyiina iyo weliba xubno sare oo ka socda Israel oo ku wajahan magaalada Hargeysa, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay gooni ugoosadka maamulka Somaliland. Waxa uu soo bilowday sanadkii 1960-kii, waxaana arrintaasi xilligaasi isku dayey saraakiil isku hayba kana soo jeeda hal gobol, iskuna dayay dalkeena afgembiyaan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Somaliland, sidoo kalena sheegay dalku maanta inuu wajahaya khatar. Waxa uu si toosa u sheegay inaysan cidina xilligani suurtagal noqon karin inay Somaliland aqoonsato. Iyana waanu badhaamin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa xilligani soo baxay si xog weyn oo sheegaysa in maamulka ee Somaliland ay si weyn haatan codsi ugu direen dowladda Israel, iyadoona xilligan xogta soo baxaysa sheegayso Somaliland inay dareentay cabsi iyo sidoo kale walwal ay ka qabto saldhigyo milatary oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo si weyn xilligani qalinka ugu duugay, dowladda Turkiguna ay ka samaysanayso qaybo ka mid ah xibaha Somaliland. Taa bedelkeeda waxaa la tilmaamay Somaliland, maadaama xilligani Turkidu ay yihiin dowlad awoodle, sidoo kalena haatan si weyn ula shaqeysa dowladda Soomaaliya, arrimahaasina xilligan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysa, inay Somaliland dareentay arrintaasi inay culeyskeeda wadato. Somaliland ayaana xilligan xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay sameeyeen arrimo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale haatan isku dayo ay sameynayaan madaxda haatan Somaliland, iyadoona la tilmaamay codsi ay u direen Israel. Sidii xoggiisa aynu ku helnay inay tahay inay Somaliland codsadeen in tababaro iyo sidoo kale haatan hub iyo weliba gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyadda xilligani si weyn looga ilaaliyo deegaanada ee Somaliland ee dowladda Israel ka garabsiiso maamulka ee xilligani Somaliland. Arrintaa waxaa la tilmaamay Israel inay si weyn u ballanqaaday inay aqbadshay codsiga uga tegay Somaliland. Sidoo kale Israel ayaa si weyn u ballanqaaday, sida xilligani xogta aynu helayna ay xaqiijinayso. Sidoo kale xubno ka agdhow madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah Somalilandna ay si toos u caddeeyeen inay tahay inay Somaliland ballanqaaday haddii dowladda Turkigu isku daydo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka samayso qeybo ka mid ah xeebaha Somaliland, in dowladda Israel ay ku qasbanaan doonto inay ciidamadeeda iyo sidoo kale maraakiibta ta keento ee xeebaha Somaliland si ay u difaacdo ee maamulka Somaliland. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay noqotay mid Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisu si weyn usoo dhaweeyeen. Waa xilligan xogtu sheegaysaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel inuu si weyn ugu ballanqaaday arrintaasi Somaliland, iyo sidoo kale inuu sheegay difaacidda Somaliland inay tahay dowladda Israel mid ka go-an, isaguna si weyn ugu guudiyeyna Turkida iyo sidoo kale wadamada kale, waa Jabuuti iyo sidoo kale xilligani wadamada kale si weyn u taageersan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda mowqifka iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland, Israa'iil la xisaabtami doonto iyo sidoo kalena ay qaadi doonto tillaabooyin duwan. Israa'iil ayaa dhanka kalena tilmaamaya in arrintan ay noqotay mid ay si weyn haatan usoo dhaweeyeen Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisa, aadan uga sexdeen, iyadoo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo iyo sidoo kale heshiisiyo Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay wada galeen in dowladda Turkigu maraakiibteeda dagaal iyo sidoo kale ciidamadoodu ay saldhigya ka samaysan doonaan qeybo ka mid a deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale weliba Somaliland. Arrintaasi heshiiskeeda uu si toos oola galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn u muuqataa in haatan Geeska Afrika si weyn loogu soo raray dagaalkii Bariga Dhexe. Waa midda muddooyinkii ugu dambeysay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ay si weyn uga digayeen, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u falanqeynaysay. Telefishinka caalamiga ee afka dheer ee Aljaziira ayaa si weyn u sheegay inay muuqato Geeska Afrika inuu xilligani galay mawjado siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale isku dhacyo laga cabsi qaba inuu si weyn u sababo in dagaal ay ka qarxaan ee Geeska Afrika. Aljaziira barnaamij ay soo bandhigtay iyo ku sheegtay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa in muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba hadalhaynta wadamada xilligani tun weyn inay si weyn uga wada hadlayeen arrimaha Geeska Afrika, kheyraadka wadamada qaaradda Afrika qaarkood, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, ka faa'iidaysigooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u xoogan. Aljaziira waxay si toosa uga faaqiday, sidoo kalena soo xigatay aqoon-yahanno iyo sidoo kale xildheerayaal dhanka siyaasadda iyo sidoo kale weliba ammaanku inay sheegayaan, si weyn uga faalloonayaan inay muuqato maanta Geeska Afrika inuu jaha adag aaday iyo sidoo kale Geeska Afrika inuu xilligani gacanta la galay arrimo iyo sidoo kale mawjado adag oo ay sheegayaan kadabaalashadeeda inay adkaan doonto, iyo sidoo kale Turkida, Maraykanka, China, Ruushka, Israel iyo sidoo kale weliba wadamo waaweyn oo xilligani ah kuwa dunida dhanka teknolojiyadda, ciidamada iyo sidoo kale horumarka xilligan ugu xoogan inay si weyn isugu hardinayaan Geeska Afrika. Haddii aad ogeedana Jabuuti.
Teendhooyinka wadamada xilligani shisheeye saldhigyadoodu iska garab muuqdaan. Maanta Soomaaliya sidaasi ayaa la tilmaamaya, iyo sidoo kale weliba si ka daran ay si weyn uga shaqeynayaan. Turkigu waxa uu sheegay Laasqoray iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah dhulka Puntland iyo sidoo kale weliba Somaliland qaybo ka mid oo Berbera aysan ka marnayn inay doonayaan inay saldhigya ka samaystaan. Imaaraadku isagu waxaa horey uu bartilmaameysaday Laasqoray in laga dhiso saldhig aad u weyn oo leeyihiin ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa isaga sida weyn uga marqatay, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay Turkidu ay si weyn uga shaqeynayeen. Waxaa muuqata dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka aadka u xoogan iyo sidoo kale weliba isbedelada aadka u weyn ee xilligani Geeska Afrika ka soconaya inay dhanka kala muuqato inay maanta si weyn arrinteeda usii cuslaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xilligani ee maamulka Somaliland oo gacan hantintooda Israel ina uga sii darayso xaaladda Geeska Afrika. Israel waddan xilligan ay aqoonsatay, maalmo ka horna wariyaal gaaray magaalada Hargeysa si aysan dunida horay ugu arag loogu soo dhoweeyey Israel, haddii ahaan lahaayeen warbaahintooda, haddii ahaan lahaayeen muwaadiniinta u dhashay dalkaasi iyo sidoo kale madaxdooda, ayaa dunida si weyn uga tikooran. Sida loogu soo dhoweeyey Hargeysa looguma soo dhoweeye London, New York, Baris iyo sidoo kale ee wadamada xilligani waaweyn ee gacansaar kale leh. Waxaase muuqata inay xilligani arkayaan inay fursad siyaasadeed aada u xoogan Israel iyo sidoo kale nafi siyaasadeed intaba ay xilligani ka helayaan deegaanada Somaliland. Tillaabadaas inay tahay midda maanta Turkidu ay qaadeen iyo sidoo kale tillaabada xilligani Israel ay sida weyn uga shaqeynayso. Cabsida jirta ayaana ah wadamada xilligani sida weyn u taageersan Soomaaliya ka hor yimid Israel iyo sidoo kale aqoonsigeeda Somaliland iyo sidoo kale faragelinta kala dhantaalida midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, iyo sidoo kale ee xilligani Israel inay fooda isku daraan xeebaha Soomaaliya. Turkidu waxaa la tilmaamay heshiis ay Madaxweyne Xasan la gaareen inay si weyn u dadejinayaan arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinteeda, halka sidoo kale ay muuqato in Israel iyaduna dadejinteeda xilligan ay si weyn u dadejinayso ciidamadeeda inay geyso ee qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro xogta aynu helnay Hargeysa kulan uu kula qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulkiisa, waxa uu si weyn ugu hambaleeyey inay Israa'iil dhowaana difaaci doonto deegaanada Somaliland, cabsi iyo sidoo kale welwalaysan ka qabin Turkiya iyo sidoo kale xilligani dowladda ay soo adeegsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas ayuu ugu hambaleeyey, sheegayna in wasiirka arrimaha dibadda ee xilligani Israel uu si weyn u ballanqaaday difaacidda Somaliland iyo sidoo kale xilligani badqabka bulshada deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saartay Somaliland cabsi weyn oo la xiriirta dhanka Xuutiyiinta. Israel ayuu ballan qaaday inay si weyn kala shaqeynayso arrimahaasi. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga in xilligani diiradda saari doonana waxauu yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsiga xilligan Israel ay sheegtay inay aqoonsatay ee Somaliland, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay Firdhiye arrintaasi inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Firdhiye ayaa sheegay taasi inay tahay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani soo gaaraysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Firdhiye waxa uu sheegay xilligani goonisutaagga Somaliland inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aysan si weyn arrintaasi ugu arag inay tahay arrin xilligani suurtagal noqon karta. Waxa uu sheegay in haatan goonisutaagga iyo sidoo kale kala goynta dalka aysan kasoo bilaaban Somaliland iyo sidoo kale ee 2025 inaysan bilaaban iyo sidoo kale 91-dii. Waxa uu sheegay Firdhiye arrintani inay ahayd arrin muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uu darsayey. 1960-ka ayuu sheegay siyaasiyiin kasoo jeeda hal gobol inay si weyn isugu dayeen afgemintii dalka, iyo sidoo kalena sheegay taasi inay ahayd mid marnaba aana suurtagal noqonin. Firdhiye ayaa u duulxulayay inay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiishaasi ay kasoo wada jeedeen hal gobol. Hadalada Firdhiye arrintaasuu ka yiri iyo sidoo kale weliba sida uu gaashaanka ugu daruray xilligan aqoonsiga ay Somaliland sheegtay inay ka heshay Israel, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Innagu haddaynu nahay Soomaali, dastuuradoonnii kala duwanaa ee kala dambeeyey maxay ka yidhaahdeen midnimada? Halkaas bay ku caddaanaysaa sida lagu heli karayo midnimo ku dhisan ama ku timaada sharci. Dastuur kasta oo ugu dambeeyey kan kumeel gaarka ah oo ugu horreeyey kii xorriyadda dabadeedii la qoray, waxay hoosta ka xariiqayeen oo caddaynayeen inay lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo dad ahaan ee Soomaaliya. Waxaa lagu heli karaa marka midnimadaas in la ilaaliyo dastuurka, ee ciddii jabisa dastuurkaas ee tidhaahda waxaan ka baxaynaa midnimadii, aan loo raadin asbaab la leeyahay asbaabtaasaa kaliftay ama dhacday oo keentay. Wax kasta oo dhacay, asbaab kasta oo timaada, midnimada waddanku waa inay ahaataa lama taabtaan. Anigu waxaan is leeyahay ka baydhitaan laga baydhay ama hoos looga degay in laysku soo duwo ama la isxusuusiyo ama laysku baraarujiyo ama laysku khasbo ilaalinta dastuurkaas baa waxay keentay inaynu caawa ama saaka la noolahay in kayaan innagu aynaan dowladu aqoonsanayni uu innagii ina kala qaybiyey oo uu yidhi laba qaybood baan idinka dhigaya.
Midnimo la'aanta haddeer taagan ee lagu kala goynaya waddankeen, gobollada doonaya inay sameeyaan waxaa loo sababaynayaa mararka qaar, sidii saaxiibkii Cabdishakuur uu sheegay, khalad dhacay iyo sharciyadii oo laga leexday iyo xukunkii oo sidii ahaa aan loo dhaqangelin. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi waa meel dhow. Goonigoosadka iskudayadiisu may bilaabmin 91-kii ama ma bilaabmin 2025-keedar aan joogno. Iskudayada goonigoosadka waxay soo bilaabmeen hal sano kadib xorriyaddii iyo midowgii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1961-kii.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye oo ka qaybgelayay shirka ee Heritage ee ka soconaya magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimada ee maamulka Galmudug. Firdhiye waxuu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray xilligani in Israel ay sheegto inay aqoonsatay Somaliland. Taasi waxuu ku sheegay riye iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba noqon karin, suurtagaluna ku tilmaamay inay tahay arrinaan marnaba sax ahayn, si weyn looga soo horjeedo. Sidoo kalena uu ku sheegay inay tahay inaan cidina xilligani loo cudurdaarin. Dhanka kale, Firdhiye waxa uu si weyn xilligan hoosta uga xariiqay in la doonayo Soomaaliya inay midowdo, lagana shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, lagana fogaado wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale dibudhac iyo weliba fashil ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Firdhiye waxaa markaa hadaladiisa laga soo tago dhanka kala muuqata in shirka Heritage ka soconaya magaalada Dhuusamareeb aan waxba la isula harin, haddii ahaan lahayn cidda taageersan dowladda Soomaaliya, xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya, mucaaradka oo jihooyin kala duwan oo weeraro si toosa ugu qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka afqabeenadooda sida hore xilligani sida weyn safka hore uga dagaalamaya, sidoo kalena aragti iyo sidoo kale weliba qorshayaal cad fashilla xilligani dowladdu ay dhex maquuratay daha ka qaadaya. Intaba waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan maanta inay muuqato in isagu gebi ahaanba fashilay, sidoo kalena nugleeyey dhammaanba fashilada iyo sidoo kale haatan qorshayaasha guracan ee ku gadaama nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Tallaabooyinka u qaaday Madaxweyne Xasan ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa loo baahnaa inuu si weyn madaxweyne uga baaqsado, waa haddii la doonayo ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Laakiin waxay si weyn hoosta uga xariiqayaan haddii Madaxweyne Xasan xilligani tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale waxyaaba uu ka shaqeeyey, aragtiyada xilligan hoostu ka xariiqay intaba ay yihiin dhaliilaha adag ee loo jeedinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Xubnaha ka qaybgala shirka Heritage ayaa gebi ahaanba iyaguna isku dayay inay iska baryeelaan. Weliba muuqataa dowladdu inay si weyn xilligan u dooneyso inay dhigto gogol xilligani si weyn looga wada hadlo arrimaha taagan iyo sidoo kale in xilligani dowladdu tanaasul ay ka samayso arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey taagna. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu weli waxay ku adkeysanayaan arrimaha xilligani qardajeexa ay dalka ku hogaaminayaan iyo sidoo kale siday u doonayaan. Rajo weyne xilligan uga qaban hogaamintooda, taasi oo muuqataa inay halis iyo sidoo kale fashil weyn xilligani gelinayso nidaamka dowladnimada dalka. Inta ayaanu kusoo marnay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha badan, intaana ku kulmi doona muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiisa leh.